Maxay tahay qoraalka muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada la waday ee la sheegay inay qortay xaaska fanaanka Dalmaryare lagu magacaabo ee Huda Daa'uud? Gabadhaasi ayaa la sheegay in qoraal kooban oo ay uga hadlaysay arrimaha baraha bulshada ka taagan, gaar ahaan saaxiibkeeda oo ay sheegtay in muuqaallo iyo sawirro qarsoon uu ka duubay saaxiibkeeda fanaanka ah ee Dalmar Yare. Arrintaasi ayaa dad badan la cajabtay oo ka yaabisay in qoyskan muddada dheer wada joogay ee wada jiray ee muddada 10-ka sano ku dhow isqabay iminka arrimahaasi laga soo sheegayo. Waxa ay sheegtay in gabadhaasi moobeelka xaajigeedii ee iminka ay isdagaalsan yihiin in heeso iyo sidoo kale tasawuro qaaqaawan ay ku jireen, islamarkaana uu kala tegay, lagana yaabo in lasoo qarxiyo. Lama hubo qoraalkaasi in baraha bulshada ay ku qortay gabadhaasi, balse xoguhu waxay tilmaamayaan in xaqiiqo ay noqon karaan. Markii ugu horreysana bannaanka u yimid dagaalkooda waa fanaanka Dalmar iyo gabadhaasi Huda Daa'uud. Fanaankan ayaa aad u jecel gabadhaasi, isagoo heeso aad u macaan u qaada gabadha.
Sheegi laheene sheekay ku timaada. Maanta waxaa idiin wadaa ninkan akhbaar ku saabsan. Saa u taqaanii, magaciisa waa Alfanaan Dalmaryale, bidaartiisa.
What the fuck? Anoo anaa sugaa garbasaarta bahalo. Anoo taaganay xamana ka waran. Haddaa ka waran caado.
Maanta waxaa is aragnay.
Ani markaa yeelaa sheeka ku timid markaa yeelaa waa
Bas, diyaar waa, diyaar. Maanta waxaa is aragnay Wallahi aad u faraxsanahay.
Good see you, my brother. Aad u faraxsanahay. I support you waa ku taageeraa. Number one.
Fanaankayga aad u jeclahay.
Thank you, brother. Great seeing you,
Aan aad u ixtiraam wallahi. Waxaa isku qabanay magaaladii Netherland ahayd.
Yes.
Marka waa aadna ugu faraxsanahay.
Waa tuulo yaroo lo'da lagu liso.
Labadeennana waxaa ka simanahay aad ugu faraxsannahay inaan bidaar wada qabno.
Asiibin le bas ilaahay haddaad taqaanaa igu siibin.
Maya,
Ani waa siibin, waa la bartay. Hadda sheekhaaba noo soo dhigtayba. Sheekhaa maanta soo dhigay wuxuu taagan yahay. Wejiga bini aadamku wuxuu fiican yahay inuu kala qaybsan yahay, timaha kala qaybiya. Haddii kale laba weji baad yeelanaysaa, wejiga madaxa iska soo samaysta kulaha. Waxa ka dambeeya ma oga ninkan.
Wallahi.
Waa salaameynaa. Good see you, my brother.
Sidoo.